Caawa waa farxad, waxay ku tusaysaa caawa xafladdan aynu joognaa. Kubadda cagtu horta waa bar cad iyo bar madow, maalinna adigaa leh, maalinna khayrkaabaa leh. Waxaanay ka dhigan tahay gari laba nin kama wada qosliso. Kooxda la yahaa Goodir ayaan in yar ka taabanaya. Kooxda la yahaa Goodir, wakhtigii anigu aan tababaraha ahaa, kooxdii aanu laacdami jirnay bay horta kow ka ahayd. Kooxihii Barcelona iyo Real oo kale ayaan horta isku ahayd. Gaar ahaan way naga nasiib badnayd xagga guusha, iyadaa nooga badnayd. Maanta sidaad Berbere u taageersaneed markaad eegto, waxaan u arkayey inay u arkayaan kooxda ugu awoodda badan leh inay tahay, inay Berbere u arkaysay ayaan u arkayey. Nasiibkaa laakiin halkaa ina dhigay, cid lagu canaananayaana ma jirto. Iminka marka la guulaysto, tababarahan yar taabanaya, marka la guulaysto guusha waa la wada leeyahay, laakiin marka la guuldarraysto tababaraha la calaamadiyaa, waxa la yidhaahdaa ninkaasaa laga badiyey. Marka la guulaystana nin walba wuu sheeganayaa halkuu doonaba ha maree. Waxa weeye tababaruhu waa calaamadda guusha weeye iyo guuldarrada. Waxaanu leenahay kooxda oo dhan waannu idiin mahad celinaynaa. Casho sharaftan caawa xildhibaanku idiin sameeyey waxay ka dhigan tahay guul iyo guuldarraba inaannu garabkiina taagannahay bay ka dhigan tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa xildhibaan Axmed Cabaade Weyd, waa naanaystii oo saddexdii oo waa israacsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waxay ka dhigan tahay, xalay buu yidhi, xalay baan horta markii hore waxaanu doonaynay inaannu labada kooxood ee Berbera inaynu mar wada casuunno oo isu keenno oo aanu labadaba dhiirigelina baanu doonaynay, laakiin nasiib darroon bay noqotay inaanay dhicin oo ay kala horreeyeen. Maantana mar haddii xalaytuu yidhi xildhibaanku, war anna waxaan garab istaagayaa ta laga badiyey, tii badisayna waa inaga xalay garab istaagnay. Rajadii laydiga qabay iyadoo laydiga badiyo laydiga garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.